Waxaanu halkan u joognaa maanta 18-ka May oo aanu iskaga guranno qashinka degmada Kalabaydh.
Kor u qaad.
Waxaanu ogeysiinaynaa Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay iska guraan maanta 18-ka May, inay iska qashinka iska dhammeeyaan. Qashinkii baanu u taagannahay, waa guraynaa, sidaasaanu haddeeba u wadnaa. Waadna aragtaan dibad iyo daakhilba Khaatumo State, annagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu guraynaa qashinkii 18-ka May. Sidaas weeye. Haddana waxaan ku wareejinayaa Mahad Cali Samar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada Kalabaydh ee maamul goboleedka Khaatumo, ururada dhallinyarada, haweenka, golaha dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ogahay maanta waa nasiib baynu u yeelannay 18-kii May oo laga dhaqangeliyey deegaanka Khaatumo gobolladeeda dhammaan, ilaa min degmo ilaa min tuulo, inaynu u taagannahay nadaafadda iska gurayno. Aan ka soo qayb gallay xafladda taariikhiga. Aad iyo aad bay mahad u leedahay, waa guul ballaadhan. Taas waa qodobka koowaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku astaysan qashingurka gobolladan Khaatumo State Soomaaliya loo asteeyey. Waxaana ka socda howlgal badan sida degmada xaafadaheeda oo kooban dhammaan howlgal baa ka socda. Howlgalkaas oo lagu ballamay gobollada Khaatumo State oo Soomaaliya oo dhanna way ka socotaa. Waa maalin inkastoo uu jiraan ciidamada goonigoosadku ay ka hor jeedaan oo haddaba aan arkayey xaafado iska soo qaaday khashinkii oo ay dib ugu celinayaan oo dadkiina gebagabaynayaan aan haddaba arkayey. Use joojin mayno oo khashinku waa cudur, cudurkana waa la iska fogeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa shirka. Waa maalintii 18-ka Mey. Waxaan ku salaamayaa shirka iyo ka qaybgalayaasha iyo dadka u soo banbaxay inay qashinka guraan oo nadiifiyaan 18-ka Mey oo aan u aqoonsannahay maalintii caafimaadka iyo qashinka la iska guri jiray, la iska nadiifin jiray. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka gabdho iyo odayaal iyo cuqaal iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan, waxaanu u diyaar garownay maamulka xune naga soo hor jeeda ee SNM, maamulka SNM, inaanu waxa uu wado aanu ka hor joogsanno, aanan dhag jalaq u siin, aanu dalkayaga nadiifinno, aanu ujeeddada aanu leenahay ka gaadhno, aanu qashinka iska nadiifinno, iyadoo 18-ka May ay tahay, iyana ay u dabaaldegayaan sida ay u dabaaldegayaan ay tahay waa 18-kii May iyo maalintii, annaguna maalintii qashanqubka iyo qashangurka aanu u aqoonsannahay. Waad arkaysaan waxa la gubayo, waxa gawaarida lagu daabulayo, sida gabdhuhu heeganka u yihiin, sida odayaashu heeganka u yihiin, sida macallimiintii ay diyaarka ugu tahay, heeganka u tahay, sida iskuulkii diyaarka ugu yahay. Sidaa darteed baanu u tubannahay bacadka qashinka isaga uruurinaynaa, isaga gubaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida odayaashu u sheegeenba, maanta waa maalintii nadaafadda 18-ka May. Waxaan u malaynayaa maanta qof kastoo goboladan u dhashay Sool Sanaag iyo Cayn inuu gurayo sidaas oo kale. Cidna uga abbaansan mayno maalintaas iyadaa. Waa maalin annaga nagu aastaysan nadaafadda, iyadoo xilli biil ku beegantay iyo roobabka iyo muhiimadeedu ay tahay nadaafadda la guro. Annagu sida beesha Isaaq oo kale u xusi mayno, Dowladdii Soomaaliyana dibna ku xiran. Taasi waa nasiib darro qof Soomaaliya waxaa ku hadlaya. Marka annagu saasaanu u xusaynaa. Waa maalin nadaafadeed caalam weynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku codsanaynaa inay maalintaasa u qaataan maalin nadaafadeed oo caalamiya laga dhigo oo nadaafadda la iska nadiifiyo, gaar ahaan Soomaaliya, maadaamay xilli roobaboowa tahay, qashinku u dhow yahay magaalooyinka, waxay isla qoyayaan. Marka waxaanu ugu baaqaynaa maalintaa iyada in maalin heer caalamiya laga dhigo nadaafadda oo dadku qashinka iska guran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca afka ururka degmada Kalabeere Midnimo, waxaan halkan salaan ballaaran uga dirayaa dhammaan shacabka reer Khaatumo meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Khaatumooy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan salaan ka dirayaa ballaaran dhammaan shacabka reer Khaatumo meel kasta ay ku sugan yihiin, anigoo salaan qaali u diraya madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku-xigeenkiisa Brofesor Cabdul Cagalule iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, waxaan ku salaamayaa waa Mey iyo maalintii qashinka. Waxaan leeyahay Mey iyo maalintii qashinka. Waad og tihiin maalinteennu waxay nagu astaysan tahay maalinta qashinka. Inta qashinka kugu jira ayaa cudurka kugu jira. Waxaan leenahay ururada kale ee ka dhisan degmooyinka Khaatumo inay u shaqeeyaan sida uu u shaqeeyey ururka degmada Kalabeer ee Midnimo, iskagana guray qashinkii, iyo odayaasha degmada, caaqilada, guddoonka degmada Khaatumo iyo dhammaan shacabka Khaatumo waa inay u shaqeeyaan sida degmada Kalabeer heeganka u tahay.
Islaamaha kuris yaa hadlaya.